Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada xiisaha leh ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah 17 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhimantay biyaha Algeria, kuwaas oo ku wajahnaa dalka Spain. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee dhalinyarada ku dhimata baddaas iyo sidoo kaleba khasaaraha ka dhashay ayaa rabaa inaan idila wadaago. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe ayaa mar kale u sharxan xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle kadib go-aan ka soo baxay xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan. Ayadana xogo iyo tafaasiil dheer ayaan kaaga wadaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo maanta isagu la kulmay wabarka guud ee beesha Agoonyar oo ah kala hadlay arrimaha guud ee dalka iyo sidoo kaleba mowqifkiisa siyaasadeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan rabaa inaan kugu soo koobo barnaamij wareedkeena. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa maalin Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka Abril sanadka 2026. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo 17 muhaajiriin Soomaaliyeed oo door bidaya inay gaaraan xeebaha dalka Spain ayaa ku dhintay halka loo yaqaana Algeria, gaar ahaan biyaha caalamiga ah inta aan la gaarin. 17 qof tahriibayaal oo Soomaali ah ayaa ku geeriyooday badda u dhexaysa Spain iyo Algeria kadib markii ay la qalimatay dooni ay saarnaayeen. Dhalinyaradan wada geeriyootay ayaa isugu jira shan gabdhood iyo 12 rag ah, waxaana geeriyooday ama la xaqiijiya dhammaan inay ku dhinteen biyaha waddanka Spain iyo Algeria u dhexeeya. Safaaradda Soomaaliya ee Algeria ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay aad ula dagaalamaysay tahriibka, taas oo hoos u dhigtay tirada tahriibayaasha Soomaalida ah ee ka gudbaya biyaha Spain iyo Algeria u dhexeeya, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay wasaaradda warfaafinta ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Faahfaahintan iyo magacyada ayaa la sheegay in weli lagu raadjoogo shaacintooda, hase ahaatee waxaa la hayaa tirada guud oo Soomaali ah, taas oo ka dhigan 17 Soomaali ah. 12 ayaa rag ahaa, shanna gabdha ayay ahaayeen. Dhammaanna waxa ay ku dhinteen biyaha u dhexeeya Algeria iyo Spain. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo ay ku xoojinayso inay ka hortagto khataraha tahriibka, laakiin gudaha Soomaaliya marka la fiiriyo dhibaatooyin xoogan oo amni daro, shaqo la'aan iyo arrimo kale ayaa dhalinyarada ku haysata, waana midda keentay inay door bidaan nolol dhaanta midda Soomaaliya, taas oo keentay in dhalinyaro badan oo Soomaali ah ay ku dhintaan biyaha wadamada Algeria iyo Libiya. Sanadka 2025 ku dhowaad 400 oo dhalinyaro ayaa la sheegay inay ku dhinteen biyaha wadamada Algeria iyo Spain, kuwaas oo Soomaali ah, islamarkaana halkaasi dayac ugu dhintay. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay xabsiyo ku jiraan oo Libiya ayaa laga soo celinayaa maalin waliba. Dalka ayaa galay marxalad aan caadi ahayn, iyadoo markii hore dadku ay kusoo laabanayeen Muqdisho, laakiin hadda waxaa loo badinayaa in dadku ay la kulmayaan cadaadis xooggan iyo sidoo kaleba rafaad gudaha dalka ku haysta, waana midda keentay in tahriibku uu noqdo mid faragosta oo dadku ay u tahriibaan si tirabeel ah, iyadoo dhinaca kale dowladduna ay sheegayso mar waliba inay tahriibka ka hortagayso. Khasaarihii ugu xooganaa ayaa Soomaaliya kasoo gaaray tahriibka tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Tiro aan cadidnin ayaa la sheegaa inay ku dhinteen biyaha wadamada Algeria, Spain, Turkiga iyo meelo kale oo lagu gudbay Yurub, waana midda keentay in khasaaruhu uu noqdo mid baaxadiisu aada usii badanayo marba markay ka dambeysa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa mar kale la xaqiijiyey in loo dhisayo xilka madaxtinimo ee Hirshabeelle kadib kulan goordhow kusoo dhammaaday madaxtooyada Soomaaliya. Cali Guudlaawe oo mar kale helay fursadda ugu ballaaran ee dib usoo noqoshada Hirshabeelle. Kulan goordhow kusoo dhammaaday Villa Soomaaliya oo dhex maray madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne Xasan ayaa rabaa inaa warbixin kaaga soo koobo. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga JSP, oo markan goostay in la dhiso Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleba xubnihii kale ee doorbidaya kursigiisa oo hadda xaaladdu ay ku xun tahay. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaad dheeri ah ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawaaw. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo muddooyinkii dambe dareemayay cadaadis xooggan oo kaga imaanaya xubno xigta dhow ay yihiin oo doorbidaya kursiga ugu sarreeya ee Hirshabeelle ayaa hadda helay fursadda ugu ballaaran ee dib usoo noqoshada maamulkaas kadib markii kulan kusoo dhammaada madaxtooyada Soomaaliya la isla gartay in loo dhiso madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Inkastoo kulankan madaxtooyada Hirshabeelle oo keliya ay sheegtay islamarkaana iyadu ay baraha bulshada ku baahisay, haddana waxaa jira maalmihii tego walaac xoogan oo dul hoganaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaas oo kaga imaanaya xubno ka mid ah Ragga ay siyaasadda wadaagaan ama saama qaybsiga ay wadaagaan ee doorbidayey inay qaataan kursiga ugu sarreeya ee maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe oo 7 sano ku fadhiya kursiga ugu sarreeya ee Hirshabeelle ayaa hadda waxa uu dabcan ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee kursigaas, kadib markii la sheegay in xisbiga JSP ay isku raaceen in ninkan mar kale dib loogu doorto xilka ugu sarreeya ee maamulkaas. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa si dhow ula shaqeeyey Madaxweyne Xasan intii uu ahaa musharax madaxweyne oo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya u taagan iyo hadda uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la isla gartay in ninkan oo muddo badan la shaqeynaya Villa Soomaaliya mar kale loo dhiso kursiga ugu sarreeya ee Hirshabeelle, taas oo niyad jebisay ama u quusgusay xubno kale oo xigto ay yihiin oo door bidayey inay ku fadhiistaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe 7 sano ayaa uu yahay madaxweynaha Hirshabeelle. Culayskii ugu xooganaa ayaa uu kala kulmaya Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Hase ahaatee hadda waxaa la fahamsan yahay in ninkan mar kale ugu cadcad yahay kursiga ugu sarreeya ee maamulkaas, kadib markii Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay go'aamiyeen in ninkan oo si wanaagsan ula shaqeeya aan lagu abaaldhicin, taa beddelkeedna loo dhiso kursiga maamulka Hirshabeelle oo hadda isaga uu ku fadhiyo. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada Hirshabeelle, waxaana hadda xisbiga JSP la isla gartay in la dhiso Madaxweyne Cali Guudlaawe, kaas oo si qunyar socodnimo ah kaga shaqeeyey inuu mar kale u sharaxnaado ama ugu cadcadaado kursiga ugu sarreeya ee maamulkaas, kadib markii uu si cad u sheegay inuu ka mid yahay xisbiga JSP, dalkana ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambeynna madaxweynahii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay wabarka guud ee beesha Agoonyar, kaas oo uu kala hadlay arrimo ay qayb ka tahay xiisada guud ee dalka iyo sidoo kaleba inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Wabarka oo ka socda Villa Soomaaliya ayaa Madaxweyne Shariif ka codsaday in xiisada uu hoos u dhigo, isla markaana xal laga gaaro arrimaha siyaasadeed ee dalka. Labada dhinacna waxay ku wada heshiiyeen in xaaladdu ay degan tahay, isla markaana Shariif Sheekh Axmed uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida dowlad dhiska Soomaaliya iyo in dalka uu ka qayb qaato marxaladan adag inuu ka gudbiyo. Waxa uu Shariif sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, sidaas daraaddeedna marnaba aysan suuragal ahayn inuu isagu dhexdhexaad ka noqdo qadiyadiisa. Taa beddelkeedna waxa uu doorbidayaa in xaaladdu ay noqoto mid loo siman yahay, dhinacyaduna ay u siman yihiin. Wabarka guud ee beesha Agoonyar ayaa dib ugu laabtay madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo wada fariin gaar ah uu ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warka iyaga khiyaari, anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.